Kulanti wacan wanaagsan, habeen wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraad kale xiisaha leh marka laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan hadda waxaan ku bilaabi doonaa taageerayaasha aktarka Shah Rukh Khan ayaa markaan u hiiliyeen, iyagoo filimkaas aroor hore laga daawan doono maalintiisa 21aad ee tiyaatarada uu kori doono ee maalintiisa koowaadna ay u tahay filimka ee qeybaha Mumbai. Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu isku diyaarinaya in lasoo fasax filimka oo director ka yahay Rajkumar Hirani ee Dunki. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid hadalhayn waali ka dhex abuuray qeybaha social media kahor intaan lasoo fasixin. Goosgooskiisa, heesaha laga soo bandhigay iyo kaartooyinka filimka ayaa waxay ka dhigeen kuwa laba jibaareen xiisaha loo qabo filimkan. Wuxuuna jilaagan oo yahay jilaa taageerayaasha ugu waaweyn ku leh qeybaha Mumbai iyo meelaha ka baxsanba. Iyo sidoo kale jilaagan wuxuu yahay mid caalamka oo taageero baaxad weyn ku dhex leh. Jilaaga filimka Dunki ayaa markaan wuxuu dhigi rabaa taariikh oo kol hore lagu dhigin qeybaha Mumbai, gaar ahaan Gaiety Cinema. Shah Rukh Khan ayaa taageerayaal baaxad weyn wuxuu ku dhex leeyahay caalamka, iyadoo sidoo kale filimkiisa oo ahaa filimka ugu horeeya ee 3 saac subaxnimo ee Pathaan in lagu qabta Mumbai, gaar ahaan Gaiety Cinema. Waxaa sii daba xigtay filimkiisa kale ee Jawan inuu noqdo filimka ugu horeeya ee 12-ka ama 6da aroornimo inuu noqdo filimka Jawan, kaas oo laga daawado qeybaha Gaiety Cinema. Markaan filimkiisa ugu dambeeya ee Dunkiina waxaa sheegay taageerayaasha in ay abuuri doonaan rikoor kaloo caalami ah, taasoo ka dhigan filimkiisa 11 saac iyo 55 ama 12-ka oo subaxnimo oo 5 daqiiq dhimanta in laga daari doono showga ugu horeeya ee Gaiety Cinema ee December 21-keeda, taasoo ka dhigaysa aroorta filimka ugu horeysa ee ebed laga daawado qeybaha shaashadaha, iyadoo 51 sano ee ugu dambeeyay ee Gaiety Cinema inay ahayn filimada in laga daari jiray wixii ka dambeeya 12-ka duhurnimo ama 6da duhurnimo. Soo fasixitaanka filimka Rajkumar Hirani directorka ee Dunki ayaa wuxuu yahay mid soo dhow, iyadoo 4 maalin qura ay ka harsan tahay in filimkaasi lasoo fasaxo. Filimkan ayaa sidoo kale muran waxay ka taagantahay qeybta sida loo kala qaybsan doono tiyaatarada. Waxaana sheegay filimka Salaar inuu ku xoogan yahay awoodda qeybaha tiyaatarada ee filimkan laga daawanaa. Shah Rukh Khan waxaa jirta inuu kulan uu qabtay una qabtay kuwa canjalaha qeyba ee kuwa tiyaataradaas kale, iyagoo ka codsaday inay tahay in si cadaalad ah loo kala qaybsado qeybaha tiyaatarada. Markan waa lagu awood sareeyaa qeybaha shaashadaha markaan fiiriso xidiga, asagoo ka dhigaysa in filimka Salaar inuu cuskanayo in maro badan filimkaas soo baaqday, qarash badan oo ka galay, saas laajiriga uu codsanayo inuu rabo in tiyaataro badan la siiyo. Si kastaba filimkan ayaa waxaa la daawan doona 21-ka December, waxaana filimkaasi hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal iyo Boman Irani iyo kuwo kaleba, kuwaasoo qeyb kala ah filimkan. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa jalaaga Varun Dhawan ayaa waxa uu dhaawac soo gaaray xilli uu duubayay filimkiisa 18aad. Varun Dhawan markan wuxuu mashquul ku yahay duubista filimkiisa xiga ee project lagu magac daray VD 18, kaasoo director ka yahay Kalees. Filimkan waxaa soo saaraha ka ah Murad Khetani iyo sidoo kale Atlee. Inuu ku mashquulsan yahay jadwalada filimadiisa ayaa actarka sidoo kale wuxuu yahay mid alaaba taageerayaashiisa la wadaaga abdiyada ugu dambeeya ee noloshiisa kusoo kordha, isagoona kusoo qora qeybaha social mediaha. Wuxuuna markaan Instagramkiisa soo dhigay in dhaawac uu soo gaaray xilli uu duubayay muuqaal kuna duuba Iron Road. Iyadoo ku beeganta December 17-deeda ee maanta, Varun Dhawan ayaa Instagramkiisa waxa uu qaybta storiga oo soo saaray sawir kaas oo sidoo kale lugtiisa ee dhaawac uu kasoo gaaray, asagoo lugtiisa miis oo soo saaray. Wuxuuna ahaa inuu sawir kasoo qaaday, sidoo kale uu sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale xagtin yar laga arkayay in xidigan dhaawac uu soo gaaray. Kala hore ayaa sanadkan dhexdeeda Agosto gaar ahaan inuu soo dhigay sidoo kale sawir kale, kaas oo ahaan dhaawac kale uu soo gaaray xilli uu duubis ku bilaabaya maalmo ka hor filimkiisa 18aad ee markan oo duubis uu ku wado, kaasoo dhaawac uu kasoo gaaray qeybta suxulka. Markaanu ku hadalno filimkan xiisaha leh ee Varun ee VD 18 ayaa waxaa directorka Tamil film soo saaraha Kalees. Sidoo kale waxaa qayb kale atisha Keerthy Suresh iyo Wamiqa Gabbi. Wuxuuna yahay filim la wada sugaya, maadaama markiisa ugu horeysa uu filimkaas uu kula midoobi doono Wamiqa Gabbi iyo sidoo kale Keerthy Suresh. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado sanad soo aadan 2024. Inta aynu kusoo kulno daawad warbixinadan xiisaha leh ee mar kale update-ka xiisaha leh laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haddaba warbixinaha ka shaleegan hoostaas sidoo kale saxaabtiin wadaaga kan kiisa xigna, sidaasi nabadgelyo.